Arrinta buurta Gacan Libaax waxay nooga baahan tahay in loo raadiyo hanaan nabad ah oo lagu xaliyo. Waa inay hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ay kulan degdega yeeshaan. Wuxuu yidhi cadhada iyo uurkutaalladu waa sidii qof sun cabaya si uu u dilo cadowgiisa, suntaasina ka cabaya ayuunbay dishaa. Colaadda sokeeyana waa ta ugu daran. Muranka doorashada, mudanayaal, wuu inagu daba dheeraaday. Waa inaynu soo afjarno oo waa in hanaanka siyaasadeed iyo hoggaanka siyaasadeed ay iska kaashadaan oo ay si niyad ah u maareeyaan muranada siyaasadeed oo inagu daba dheeraaday. Marka koowaad waxaan mudana guddoomiyey, mudanayaal, tacsi tiiraanyo loo dirayaa ciidamadeenii lagu laayay magaalo deegaanka Gooda Yar ee buurta Gacan Libaax duleedkeeda, oo aanu ka tacsidino qoysaska ka baxeen inamadaa geeriyooda. Waxaa leenahay Ilaahay qoysaskana samir iimaada ka siiyo. Qarankaad ka baxdeen, qoys iyo qabiil kamadaa bixin, annagaad naga geeriyooteen. Ilaahay idiin naxariisto, waana dhacdo fool xun. Mudanayaal, waxaan doonaya inaan bogaadiyo aynu garab istaagno. Waxaa socda ergooyin badan oo nabadeed oo baahan la taageero. Dhammaantood waynu taageeranaa. Waxaan nagu ducaynaa in Ilaahay hawsha ay u baxeen uu ku guuleeyo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, Somaliland waa qaran isku filan oo muddo dheer hormuud iyo horseed u ahaa nabadda iyo dimuquraadiyadda Afrika. Waxaynu nahay qaran awood iyo aqoon u leh inuu maareeyo ismariwaa kasta oo yimaada haddii lilaahi lagu galo. Arrinta buurta Gacan Libaax waxay nooga baahan tahay in loo raadiyo hanaan nabad ah oo lagu xaliyo. Waa inay hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ay kulan degdega yeeshaan oo ku saabsan arrimaha doorashada oo ay xal ka gaadhaan iyo isafgarad buuxa. Muranka doorashada, mudanayaal, wuu inagu daba dheeraaday. Waa inaynu soo afjarno oo waa in hanaanka siyaasadeed iyo hoggaanka siyaasadeed ay iska kaashadaan oo ay si niyad ah u maareeyaan muranada siyaasadeed oo inagu daba dheeraaday. Madaxweynihii hore Koonfur Afrika Nelson Mandela oo ka hadlayay colaadda iyo dhibaatada ay leedahay wuxuu yihi cadhada iyo uurkutaalladu waa sidii qof sun cabaya si uu u dilo cadowgiisa, suntaasina ka cabaya ayuunbay dishaa. Colaadda sokeeyana waa ta ugu daran ee ugu qoomamada iyo xanuunka badan oo guri kasta way saamaysaa, dhibaato kastana way geysataa. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa sababta ay tahay inuu qof kastoo reer Somaliland uu ka shaqeeyo nabadda oo keliya tahay, aanu colaad marna ka shaqayn. Mudanayaal iyo mudana guddoomiye, nabaddu waa hubka ugu weyn ee uu qofku dalkiisa ku horumarin karo. Qof kasta oo wax tabanayana waxa uu heli karaa dariiq nabadeed oo u maro tabashadiisa. Waa inaynu dhammaantiin taageerno markaa dadaalada nabadeed ee socda ee nabadda lagu raadinayo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, xilligan baraha bulshadu ay hogaaminayaan warhelista iyo xidhiirka dadweynaha, waxaa soo ifbaxayaa si xun isticmaalka iyo kicinta dadweynaha. Dalal badan oo dhibaato culus ay ka dhacdayna waxaa markii dambe la ogaaday in dhibaatada ay baraha bulshada sabab u ahaayeen, sida dalka Myanmar oo kale. Waxaa la ogaaday in baraha bulshadu ay qayb ka qaateen kicintii colaadihii dhulkaas Myanmar ka dhacay. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan qurbo joogta, in samaha laga wada shaqeeyo oo aan colaad iyo xumaan aan la abuurin. Somaliland, mudanayaal iyo mudana guddoomiye, waa dalkeenii, waynu gaari karnaa waxaynu doonaynu tabanno. Wadahadalka fursad ha la siiyo, ha la damiyo qoriga. Xalku waa dood iyo geedka hoostiisa sidii caadada inoo ahayd in laysla tago. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, arrintan taagan maanta waxaa sababay khilaafka doorashada. Khilaafka doorashada waa in laga heshiiyaa. Waxaa jira jadwal qorshaysan oo ay komishinka doorashadu soo saareen oo ay ugu dambeysay wareegtidii madaxweynuhu uu ku sharciyey, laakiin ilaa hadda lagama heshiin. Waqtiguna wuu surayaa oo wuu socdaa oo inama sugayo. Haddii waqtigaa la heshi waayana, doorashooyinku noocay doonaan ha aadaane dib u dhac bay imanayaan. Waxaan soo jeedayaan oo ayidayaa in mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ay kulan degdega yeeshaan oo ay xal degdeg ah gaadhaan. Mas'uuliyiinta labada xisbi mucaaradna waxaan ugu baaqayaa inay qayb weyn ka qaataan arrinta buurta Gacan Libaax taagan.